Agoon Cabdalla waa isla qaatay. Waxaan sugnaaba waa bisha 11aad 10keeda waay waxaan sugnaaba. Intaasaan isla meel dhignay. Awalna noo rahmaneed inaan soo sheegno, maadaama aan la yidhi curadku ha soo sheego, sidaasaan soo sheegnay. Agoon waa nala qaatay. Waa idin salaamaynaa dad iyo dibad meesha aad joogtiinba. Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Faarax Xuseen Maxamed. Waxaan isugu nimid maanta oo 25-ka bisha sideedaad 2023-ka ay tahay. Waxaan isugu nimid inaan shirweynaha agoon waqtigii laga dhigi lahay aan soo sheegno, aan isla meel dhigno. Waxaan soo sheegnay bisha 11aad 10keeda in laga dhigo. Meesha salka la dhigaana ma carabaabin, dibaan u dhignay sabab jira awgeed. Agoon Cabdalla waa isla qaatay. Waxaan sugnaaba waa bisha 11aad 10keeda waay waxaan sugnaaba. Intaasaan isla meel dhignay. Awalna noo rahmaneed inaan soo sheegno, maadaama aan la yidhi curadku ha soo sheego, sidaasaan soo sheegnay. Agoon waa nala qaatay.
Waa shir ka dhacay Beledweyne oo beesha Agoon Cabdalle isugu yimaadeen, maadaama uu Agoon Cabdalle ka ballansanaay shirweyne oo dhammaantii uu isugu yimaado, culeysyadiisa iyo dhibaatadiisa iyo taladiisa uu ku falanqeeyo oo ka ballansanaay. Shirkaas waxaa awal dhowr meelooduu ka dhacay. Markaa waxa u xil saarnay curadkaa u xil saarnay, curadkiyaa soo dhoweeyey bargow shirkii dhacay curadku. Agoon Cabdallena wuxuu shirka Agoon Cabdalle oo curadku soo dhoweeyey, Agoon Cabdallihii joogay gobolka Hiiraan degmada Beledweyne waa qaatay. Waxaan rabnaa markaynu maartay u gudbino Agoon Cabdallaha daafaha adduunka, gobolka, degmooyinka, muxuu ahay, dalka iyo dibadda joogo, inaan macnaha u sheegno wakhtiga. Marka bisha waa 24, waa bishii sideedaad, bisha sagaalaad, bisha 10aad labadaba ka bood, bisha 11aad 10keeda ayuu shirkaasu dhacayaa. Nin kastoo agoonaho ama qof kastoo agoonaho qalbi ulaho muxuu ahay ama ka raalli yahay ama raggii soo cilaamiye raalli ahaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Baaqaan la jeedinaa waa baaqii Agoon Cabdalle shirkii hore oo ugu dhiibay curadka. Dadkay u keeneen oo agoon ahaydna muddadii way qaateen, ayagaaba hore u sheegay. Waxaan halkaan marka anigu baaq uga jeedinayaa, anigoo ah Faarax Raaga Kooshin, baaq waxaan uga jeedinayaa: maxaad u dhihi waydeen nin agoon aho yidhaayow jirin? Waxaan dhahaynaa ninkii yulahona ha yimaado. Maxaad u dhihi waydeen markaad meesha tagteen? Ninkaas intaasu ceeb bay ku noqonaysaa. Ha la yimaado, ha laga soo qayb galo, caqli ha la keeno, cilmi ha la keeno, anfaca ha la keeno, tala ha la keeno. Jiritaanka dadka wuxuu ka yimaadaa marka ugu horreyda midnimo iyo isku duubnaan iyo ismaqal. Hadda wixii dalka joogaa way joogaan, qurba joogta waxaan ugu baaqaynaa cid kastaa inay timaado shirkan ka soo qayb gasho. Gu waayo waa soo dhow yahay, guguna waa dhow yahay, waana la cilaamiyey. Waxaana la yidhi: gu'ow, maxaa wax kugu madlan? Shirkayna wax weyn oo muhiima ha ka soo baxa, wax weyn oo muhiima ha ka soo baxa. Nin kastaa ha ku tala galo inuu yimaado, ragna inuu ka soo horreeyo, ragna uu diyaar u yahay una gogol xaaray, ha ku tala galo. Soo.